أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaabkii Tibyaan ay Atibyaan fi aadaabi xamalat alqur'aan ayaynu ku jiray. Baabkii dheeraa ayaynu ku jiray ee baabu aadaab alqiraa'a. Waxaan soo gaarnay faslun laa ba'sa biljamci bayna suwarin fii ragcatin. Laa ba'sa baas ma leh, biljamci kulmin, bayna suwarin suurado la kulmiyo, fii ragcatin hal ragcad, waaxidatin oo keliyeeta in suurada lagu kulmiyo, laba mid iyo laba iyo saddex lagu kulmiyo iyo in ka badanba dhibaato ma leh. Faqad habata fi saxiixayni waxaa ku sugnaaday min xadiidi Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu qaala inuu yidhi: laqad caraftu waxaan aqoonsaday oon garan hayaa annadaa'ira kuwa isku midka ah, allatii nadaa'irtaasoo kaana rasuulullahi uu ahaa sala allahu calayhi wasalam yaqrinu mid xidhiidhiya ama yaqrunu mid xidhiidhiya baynahunna dhammaan dhexdooda, baynahunna dhexdooda, laba iyo saddex suuradood iyo oo nadaa'ir ah. Nadaa'irtana waxaa laga wadaa yacni aayadaha mutamaathilka ah fi lmacnaa, xagga macnaha iskaga midka ah. Qiyaamay ka wada hadlahayaan iyo jaza, waxay ka hadlahayaan axkaam bay ka hadlahayaan, waxay ka hadlahayaan umuurta noocaas oo kaleeta, isku mawduuc weeyaan. Aayadaha isku mawduuca ah ee suuradaha isku mawduuc aan leeyahay ayaan garanhayaa buu ihi. Oo uu nabigu wuxuu odhan jiray sala allahu calayhi wasalam: laqad caraftu annadaa'ira kuwa isku midka ah baan aqoonsaday, allatii yaan garanhayaa, allatii taasoo kaana rasuululahi sala allahu alay waslm yaqrinu baynahunna uu xidhiidhiyo oo hal ragcad uu ku akrinaya laba iyo saddex. Fadakara wuxuu sheegay marka Cabdullaahi 20 suuratan, 20 suuradood buu sheegay, min almufasali mufasalkii kamid ah, kullu suuratayni, kula suuratayni laba suuraba, fii ragcatin uu ku akrinhayo, kula suuratayni uu fii ragcatin ku akrinayo. Saasaan garanayaa bui. Arrintaasna waxay ahayd nin baa wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: waxaan xalay akriyey buu yihi oon hal ragcad ku akriyey mufasalka, mise aan ku tukaday midkood buu yidhi, waxaan ku tukaday mufasalka, suuradaha mufasalka oo dhan yaan xalay akriyey, saa ayuu. Markaasuu Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yihi: ahadan ka hadi shicri, ma yacni durduro oo sida loogu durduriyo shicirka oo kaleeta ayaad qur-aanka ugu durdurisay? Nabigaan garanaya sala allahu calayhi wasalam isagoo suuradaha nadaa'irta ah laba iyo saddex yani ku xidhiidhiya, hal ragcad ku xidhiidhiya. Waqad qadamnaa waan soo hormarinay can jamaacatin jamaaco oo min asalaf salafka ka mid a qiraa'ata alkhatmati fii ragcatin, qur-aankii oo dhan hal ragcad inay ku akriyeen, taasaynu soo maray. Rag salafi ka mid ahaa oo hal ragcad qur-aanka o dhan ku akriyay, hal ragcad intuu faatixada ka bilaabay birabbinaas ku keenay, hal ragcad intaa uu taagan yahay uusan fadhiisanin, taas soo horumarinay bui, horey uga soo hadalay. Faslun ajmaca almuslimuuna muslimiinta waxay ku kulmeen calaa istixbaab aljahri bilqiraa'ati fi salaati subxi, salaada subax in lala jahro oo qiraa'adeeda kor loo akriyo ayay muslimiintu ku kulmeen, iyo waljumcati jumcadii, iyo walciidayni, iyo waluulayeyni labada hore oo min almaqribi iyo walcishaai kamid ah. Wa fii salaati taraawiixi, taraawiixda salaadeeda in lala jahro ayay ku kulmeen, iyo walwitri witrigii caqibahaa caqibal witri, caqiba taraawiix. Wa haadaa kaasina mustaxabun mid mustaxaba weeye lilimaami iyo walmunfaridi inuu la jahro salaada subax ragcatayn, ragcataynka jumcada iyo ragcataynka labada hore ee maarata maqribka iyo cishaha iyo taraawiixda iyo witrika in lala jahro mustaxab weeyaan. Imaamkay u tahay mustaxab, munfaridka qofka keligii tukanaya mustaxab u tahay, iyo walmunfaridu ka la keliyoobahaya bimaa yanfaridu bihi waxa uu la keliyoobahayo minhaa salaadaha kamida. Wa ama alma'muumu ma'muumkii sow ma aha, falaa yajharu bilijmaaci, ijmaaca sida maa ku xasishay inuusan la jahraynin weeyaan ma'muumku.
Qiraa'adii usan la jahraynin. Wayusanu waxaa la suneeyey aljahru la jahrid fii salaati kusuufi lqamari, dayaxmadoobaadka inuu la jahro qofkii tukanaya inuu la jahraa la suneeyey. Walaa yajharu la jahri mahayo fii kusuufi shamsi, qorax madoobaadka la jahri uma hayo. Wayajharu waa la jahrahayaa fi listisqaa'i, roob doontuu la jahrahayaa. Walaa yajharu la jahri mahayo fi ljanaazati, janaazada, idaa sulliyat binahaari, maalin haddii uu tukanayo, oo hadduu maalin qof janaasa ku tukanayo janaazada la uu jahri mahayo qiraa'ada. Wakadaa bileyli, habeenkii xataa haddii uu ku tukanayo janaazo la jahri umahayo cala almadhabi asaxiixi almukhtaar, madhabka saxiixa ee mukhtaarka. Meeshaa waxaad ka garanaysaa qolyale waa lala jahrahayaa habeenkii haddii lagu tukado janaazada, yaad arkaysaa markaas qoladaas ayuu marka tilmaamaya khilaafkaas. Walaa yajharu la jahri mahayo fii nawaafil nahaari, maalinta sunnadeeda la jahri umahayo. Sunnadaas ama sunno mudlaqa ha ahaato ama rawaatibtii ha ahaata ama duxadii ha ahaatee, mar hadday salaadu ay tahay salaad sunna ah oo maalin la tukanayo lama jahrayo. Walaa yajharu la jahri mahayo fii nawaafil nahaari, nahaarta sunnadeeda, gayra maa dakarnaahu, waxa aan soo sheegnay keyrkiis oo min alciidayni walistisqaa'i, oo ciidaha iyo istisquhu waxay ka mid yihiin sunnada nawaafisha nahaartay ka mid yihiin, nawaafisha maalintii ayay ka mid yihiin. Saa darteed waa lala jahray. Mar haddii ay sidaas tahay lalama jahrayo waxaan ciideynka iyo istisqaha ahayn oo sunnaha maalinta ah. Wakhtalafa asxaabunaa, asxaabtanada way iskhilaafeen fii nawaafili lleyli, habeenka nawaafishiisa ma lala jahrahayaa mise lala jahri mahayo bay isku khilaafeen. Fal adhar sida xooga badan annahu laa yajharu inuusan la jahrin weeye, sunnada habeenkii la tukanayo inaan lala jahraynin baa xoog badan. Wathaani qowl labaad wuxuu leeyahay yajharu wuu la jahrahayaa, sunnada habeenkii waa la jahrayaa, saasay uu qowl yidhi. Wathaalithu qowlka saddexaad wahuwa kaasuna ikhtiyaaru Bagawiyi, Sheekh Bagawi, sheekha reer Bagawi ee magaaladaas Baqa. Sheekhu waxaa loo nisbeeyey ama uu ku dhashay ama uu deganaa magaalo la yidhaahda Baqa, marka tii baa loo nisbeeyo Bagawi baa layidhi. Wa huwa ikhtiyaaru Bagawiyi, sheekha Bagawi ikhtiyaarkiisii weeye. Wuxuu yidhi sheekhaasi waa qowlka saddexaad, yaqra'u wuu akrinayaa bayna aljahri waalisraari, si siraysi iyo udhaxaysa jahri udhaxaysa ayuu ku akrinhayaa, sidaas ayuu yidhi. Waa sunnadii habeenkii oo meeqaa ku jirta saddex qowl. Qowlka le waa lala jahrahayaa iyo qowl lalama jahrahayo, qowlka leh lalama jahrahayo oo ka u xooga badan ah, ka labaad oo leh waa lala jahrahayaa, ka saddexaad oo leh waa lala jahrahayaa jahri oo yani waa la akrinayaa qiraa'a oo bayna aljahri walisraari udhaxaysa. Walow faatathu haddii ay ka tagto qofkii salaatun bileyli, habeen salaad la tukan lahaa haddii ay ka tagto oo faqadaahaa binnahaari maalintii uu qadaynhayo, oo binnahaari salaad maalintii la tukan lahaabaa ka tagtay, faqadaahaa wuu qadeeyey bileyli habeenkii, fahal yuctabaru ma la fiirinhayaa fi ljahri jahriga iyo walisraari, fahal yuctabaru ma la qadarinhayo ma la fiirinhayaa fi ljahri jahriga iyo walisraari waqta alfawaati waqtigii tegey miyaa la fiirin, am waqta alqadaa'i qadaha waqtigiisi miyaa la fiirin. Fiihi wajhaani baa ku sugan laba wej oo liasxaabinaa asxaabtanada u sugnaaday. Adharuhumaa midkooda xooga badani alictibaaru biwaqti alqadaa'i, waqtiga la qadaynhayo ayaa la ictibaarinaya la tixgelinhayaa. Oo haddii salaadii subax ay kaa tagto, waa salaad habeen ood maalintii qadaynayso, ma qadaha maalinta salaad maalmeed miyaa laga dhigay? Oo salaada maalmaha salaada maalinta miyaa lala jahraa? Waa maya, duhurkii iyo casarkii iyo lalama jahro. Marka ma salaad maalmeed bay noqonaysaa oo salaadii subax markaa yani si siri miyaa ma lagu tukan, mise xilligeedii baa loo tixgelin iyo waktigii ay ahaydoo waa lala jahri? Taa waa mid. Haddii qofkii ay ka tagto salaad duhur ay ka tagto, salaad duhur hadday ka tagto oo uu qadaynhayo caawa iyo habeennimo uu qadaynhayo, Miyuu la jahri salaadii duhurkii, miyuu la jahri? Sidaas weeye khilaafku macnaha. Oo su-aasha wuxuu uri: walow faatat, hadday ka tagto, salaatun bileyli oo faqadaahaa binahaari, maalintii uu qadaynhayo, aw binahaari faqadaahaa bileyli, fahal yuctabaru fi ljahri, jahriga iyo walisraari waqta alfawaati, waktigii tegay ee salaadani ay ka tirsanayd, oo haddii ay tahay maalin la siraysan lahaa, hadday habeen tahayna lala jahri lahaa, ma taasaa la tixgelin am waqta alqadaa'i, ma waktiga la qadaynhayo ayaa la tixgelinhayaa? Fiihi wajhaani liasxaabina, adharuhuma alictibaaru biwaqti alqadaa'i, qadaa waqtigiisii. Walow jahara, haddii uu la jahro, fii mawdici alisraari, mawdic alisraarka haddii uu la jahro, oo salaad duhur buu la jahray. Walow jahara, hadduu la jahro, fii mawdici alisraari, meeshii ay ahayd in lala jahro la siraysto haddii uu la jahro, ow asara, wuxuu siraystay, fii mawdici aljahri, salaadii cishihiiba yuu siraysi ku tukaday, oo fa salaatuhu, salaadiisu, saxiixatun, salaadiisii waa saxiixa, salaadiisii ma xumaani, waxba kama xumay, salaadiisii way asaxaysaa. Ko walaakinahu irtakaba almakruuha, makruuh buu fuulay, makruuh ayuu ku dhacay, shay karaaha ayuu sameeyey. Walaa yasjudu lisahwi, sujuudu sahwina la imaan mahayo, sujuud sahwi la imaan mahayo. Sideedaba waktigii in lala jahra ay ahayd ama waktigii in maaragtay la siraysto ay ahayd, hadduu bilcagsi uu sameeyo, cagsigaas waxa ma yeelayo, salaadiisi way asaxaysaa, laakin shay makruuhon oo sunada khilaafsan buu ku maaragtay ayuu ku dhacay, sujuudu sahwina lama imaanhayo. Waclam, waxaad ogaataa, ana alisraara, israarkii, fi lqiraa'ati la siraysto, iyo watakbiiraati, takbiirooyinkii la siraysto, iyo wakayrihimaa, labadaa keyrkooda, min aladkaari, adkaar ah, huwa kaasi an yaquulahu, waa inuu yidhaahdo, bixaytu yusmicu nafsahu. Waclam, waxaad ogaataa, aan kugu celiye, ana alisraara, siraysiga, fi lqiraa'ati, qiraa'adii la siraysto, qiraa'ada la siraysan waa tee? Waxaa weeyaan qiraa'adii sir loo akrinayahay de, oo yani duhurkii iyo casirkii iyo salaadaha sunnaha iyo salaadooyinkaas siriga ah oo sirta si hoos loo akhriyo, haddii uu qofkii siraysto, iyo wa takbiiraati, takbiirooyinka haddii uu siraysto, iyo wakayrihimaa, kayrkood oo min aladkaari, adkaara, huwa kaasi an yaquulahu, waa inuu yidhaahdo, bixaytu yusmicu nafsahu, naftiisa uu maqashiinhayo, si uu naftiisa uu u maqashiinhayo waa inuu u siraysto. Salaad duhur baad tukanaysaa, salaadii lalama jahrahayo. Waxaa lagu leeyahay salaada waa inaad waxaad akrinayso waa inaad adigu ismaqashiiso. Oo maxaa laguu diidi? Waxaa laguu diidahayaa inaad qalbiga wax ka akrido, qalbiga inaad wax ka akrido yaa laguu diidahayaa, ood qalbiga saa wax ugu dirayso, qira'a saamita aad samayso. Bixay an yaquulahu, waa inuu yihahdo, bixaysu, si oo yusmicu maqashiiya, nafsahu, naftiisa. Walaa budda, waxaa lagama maarmaan ah, min nudqihi, ku hadalkiisa, bixaysu yusmicu nafsahu, naftiisa uu maqashiinhayo. Nudqihi, hadalkiisa, inuu alfaad iyo lafdi inuu ku hadlo, taas ayaa laazim noqonaysa. Walaa budda, waxaa lagama maarmaan min nudqihi, ku hadalkiisa uu qiradii ku hadlo, bixaysu yusmicu nafsahu, naftiisa uu maqashiinhayo. Idaa kaana, markuu yahay weeye, saxiixa samci, mid maqalkiisu uu fayow yahay oon dhagala-ayn, leanna qofku hadduu dhagala yahay waxba ma maqlayo wuxuu akrinayo, laakiin markuu dhaga qabo wixii uu akrinayo wuu maqlahayaa, lamana jahraya, naftiisu maqashiinhayaa. Idaa kaana saxiixa samci walaa caarida, wax caarid ana lahu, isaga uusan ku imaanin wax caarid ah, sida dabaylaha oo kaleeta iyo aswaad iyo daryaanka iyo waxyaalaha dhawaaqaya sawaxanka ah, aynan markaas ayna ka shuqlinaynin oo ayna maaragtay ayna maqalka ka xidhaynin. Fain lam yasmac, hadduusan maqlin qiraa'adiisi, hadduusan maqlin qiraa'adiisii, haddii uusan maqlin, hadduusan qiraa'adiisii maqlin, lam tasixa qiraa'atuhu, qiraa'adiisii ma ansaxayso, qiraa'adiisii ma ansaxayso. Qofkii salaadii buu isu taagay, salaadu salaad sir a weeye, aayar buu qalbiga iskaga dareeriyey, qalbigu iskaga dareeriyey, salaadiisi ma ansaxayso. Macnaha faatixadii qalbigu ka akrinaya, atixiyaadki qalbigu ka akrinaya, qofkii bishimaha mana dhaqaajinaya, lafdi kuma hadlahayo, waxuu naftiisa maqashinaya malaha, naf kalena iska badaa. Marka waxaa la leeyahay markaas salaadiisi ma ansaxayso, qofkaas salaad muu tukanin. Salaada la tukanayayo salaad la akrinhayo oo nudqi leh oo uu isaga naftiisa maqashiinhayo, haddii uusan sawxano iyo waxyaalo kale oo ka mashquuliya uusan jirin,